Rasaas xoog leh ayaa goordhow laga maqlay jeelka weyn ee magaalada Baki, halkaas ay ku xirxiran yihiin dhalinyaro u dhalatay beesha Samaroon oo muddo 2 bilood ah halkaasi ku xirxiran. Rasaastu waxaa la sheegay in jihada waqooyi iyo albaabka laga soo galo dhinaca koonfureed ee jeelkaasi si weyn looga maqlay rasaasta. Ilaa hadda lama oga in maleeshiyaad hubaysan ay weerareen saldhigga magaalada Baki ee Somaliland iyo in ciidamo ku sugan isla saldhiggaasi ay dhexdooda ka dhex qaraxday ama dagaalameen. Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa. Suldaankii guud ee beelaha Samaroodna waxaa lasoo werinayaa inuu Hargeysa tegay. Maanta waxaan idinla wadaagay in suldaanku uu ka baxay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sababta ilaa hadda lama oga, laakiin xogahan hadda helayna waxay tilmaamayaan in suldaanku laga yaabo in uu markaasi qabanayo ama uu sameynayo dadaallo xoogan oo la doonayo in ciidanka Somaliland looga saaro magaalada la yidhaahdo Boorame oo gobolka Awdala. Baki baase ku bilaabayaaye, warar laga helaya magaalo xebeedka Baki ee gobolka Awdal ayaa waxay tilmaamayaan in maleeshiyaad hubaysan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ay weerar culus ku qaadeen gudaha magaalada Baki. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in xabsiga weyn ee magaalada Baki uu ku xidhan yahay ama ay ku xirxiran yihiin ku dhowaad 20 dhalinyaro ah oo xuskii 18-ka Mey ka hor ku mudaharaaday magaalada Boorame la yidhaahdo, kadibna ciidanka Somaliland ay xabsiga u taxaabeen. Wixii intaa ka dambeeyey markii xabsiga lagu xiray dhalinyaradaasi, watii la geeyey magaalada Baki. Warbixin hadda kahor idinla wadaagay xataa waxaan ku sheegay in haddii dhalinyaradaasi xabsiga lagu sii hayo cawaaqib xun uu ka dhalan karo, islamarkaana xaaladdu ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Wararka iyo macluumaadka hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan magaalada Baki ay gaari doonaan wafdi saraakiil ah oo ka tirsan laanta sirdoonka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada RRU si ay xabsiga u ilaaliyaan islamarkaana amnigiisa u sugaan. Gudaha in laga dagaalamayo iyo in banaanka ay rasaastu ka dhacayso ilaa hadda ma kala caddeyn karo, sababtoo ah xogta waxaan helay goordhow. Faahfaahintase warbixin kale oo deg dega aan halkan ku daabici doono ayaan dabcan idinkugu sheegi doonaa. Laba xubnood oo ciidamada Somaliland ka tirsan oo ku sugan eriyada magaalada Baki ayaa waxay ii sheegeen in ay ilaa hadda qiimeynayaan waxa kalifay in weerar uu ka dhaco gudaha xabsiga, khasaare in dhalinyaradu ay gaartay, laakiin waxay u badan tahay anigu haddaan sii qiyaaso in ciidamo maleeshiyaad ah oo beesha Samaroon oo 3 maalmood ka hor aan idinla wadaagay inay Boorama ka baxeen inay saldhigga weerareen oo ay rabaan inay xoog kusoo furtaan dhalinyaradaasi. Horta runta marka laga hadlo oo xaqiiqada aan abbaarno, xabsiga Baki ku yaala waxaad moodaa in lagu ciqaabo Samaroon oo keliya. Samaroon oo keliya ayaa lagu ciqaabaa, Samaroon oo keliya ayaa lagu handadaa, Samaroon oo keliya ayaa waxyeelo lagu gaarsiiyaa. Sababtana waan kuu sheegayaa. Xuska 18-ka May oo hadda aan kasoo gudubno, bishii lasoo dhaafay ahaa, markii Somaliland ay qabatay habeenkii 17 ay ahayd oo 18 ay soo gelaysay, magaalada Boorama mudaharaad baa ka dhacay. Mudaharaadkaasi wuxuu ahaa mid saameyn badan yeeshay, mid keenay in dhinacyadu ay toos isku fara saaraan, waa Somaliland iyo dad shacaba. Kadib biliiska Somaliland waxay xirxireen 30 dhalinyaro ah, 20 ka mida ayaa xabsiga Baki loo dhaadhiciyey, 10-na waxaa lagu hayaa magaalada Boorame. Halka iyadoo ay xaaladdu joogto ayaa waxaa soo baxay faahfaahin ku saabsan horta dhalinyarada Samaroon mar walba oo Boorama laga qabto ama Seylac laga qabto, Baki maxaa loogu xiraa? Horta xabsi miyuusan lahayn? Xabsi dadka lagu ciqaabo ama dadka yacni lagu hayo Boorama ma leh miyaa? Boorame xabsi ma leh miyaa? Haa, way leedahay, laakiin meel waxaa la rabaa dhalinyarada lagu ciqaabo. Xataa waxaan maqlay dhalinyarada Samaroon markii xabsiyaas lagu xiro korontaa lagu qabtaa, qaar xiniyaha ayaa koronta lagaga qabtaa, qaar damiin baa lagu sii daayaa oo ehelkooda yimaada Baki. Heshiis baa la gaaraa in maalin dambe uusan mudaharaad wiilkaa u ka qayb gelayn. Waxyaaba noocaasaa la saxiixaa, kadibna waa la sii daayaa qofkii. Laakiin hadda xoogahan helayna waxay tilmaamayaan ama ay tilmaamaysaa in Magaalada Baki weerar uu ka dhacay, islamarkaana ay xaajadu tagtay meel aan waxba laga qaban karin. Rag saraakiil ah oo aan la hadalnay ayaa waxay ii sheegeen in saacadaha soo aadan hoggaanka sare ee maamulka Somaliland ay hadli doonaan, islamarkaana warbaahinta ay ka sheegi doonaan in ay soo afjareen weerar lagu qaaday magaalada Baki oo ka tirsan Somaliland. Xubnaha la hadalnay qaarkood sidoo kale waxay ku andacoonayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay amniga magaalada Baki si weyn loo adkeeyey, islamarkaana laga hortegay weeraro qashqashaad ah oo la rabay in laga fuliyo gudaha magaalada, oo ay dad badani aaminsan yihiin in magaalada Baki ay tahay magaalo istaraatiiji ah oo Somaliland muhiim u ah, dhalinyarada Somaliland lagu ciqaabo. Marka weerarka halkaasi ka dhacay waan eegi doonaa. Dhinaca kale, odaygii Suldaan Doodi ahaa oo suldaankii guuda beelaha Samaroone waxaa lasoo warinaya inuu goordhow gaaray magaalada la yiraahdo Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogaha macluumaadka iyo faahfaahinada aan helayna waxay tilmaamayaan in dhowr iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Boorama iyo sidoo kale ilaa iyo deegaanada uu sii maray suldaanku, oo xogahan helayna ay tilmaamayaan in laga yaabo in isbedello ay ka dhacaan. Wararka iyo macluumaadka hadda soo baxayahay waxay tilmaamayaan in Muqdisho gudaheeda xataa ay ka socdaan, aandhehe magaalada Hargeysa gudaheeda ay ka socdaan kulamo gaargaar ah oo xogaha iyo macluumaadku ay sheegayaan in ay ku saabsan yihiin sidii gacan bir ah loogu qaban lahaa nabadgelyada suldaanka oo dhowaan la kulmay weerar la sheegay in lagu soo qaaday gurigiisa oo ku yaala magaalada Boorame. Xogaha la helaya waxay intaa ku darayaan in 48-da saac ee soo aadan isbedello ay dhici doonaan, isbedeladaasna la filan karo in ay noqdaan kuwo horseeda in maamulka waqooyi oo maamulka Awdal State lagu dhawaaqo, haddii suldaanka guud ee beelaha Samaroon uusan wax natiijo ah kala soo laaban, sida ay wararku tilmaamayaan, kulamadii uu la qaatay mas-uuliyiinta Somaliland. Dhowr jeer Somaliland waxay sheegtay inay wax badan xeerinayso oo ay u baahan tahay in caqliga iyo miirku shaqeeyo, laakiin xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in Somaliland laftirkeedu ay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah oo dad badan ay aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii darayaan haddii aan hadda xal deg dega la helin. Somaliland sida laftarkeeda waxaa laleeyahay daacadba kama ahan dagaaladan iyo waxaan socda. Marka Samaroonka iyo Somaliland waxay u badan tahay, haddaan hadda xal deg dega lahelin, waxay u badan tahay inay kala furan doonaan, in ay kala furan doonaan bay u badan tahay, sababtoo ah hadda kalsoonidii labada dhinacaad bay u dhimatay oo kalsooni ma jirto sida ay hadda xoguhu tilmaamayaan. Waxaa laga cabsi qabaa sidaasi lamida in ay sheekadu faraha ka baxdo oo toos la isku fara saaro ama dagaala ay dhacaan. Dhammaan dee dhacdooyinkaas oo dhan waxay ku tusinayaan in Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq laftirkooda ay sii kala dhimanayaan, oo dagaaladii ugu dambeeyey ee Samaroonka sida weyn loogu laayey la sheegay in reer Sheekh Isxaaq aysan u hagar bixin Samaroonka. Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna dhowr mar oo kala duwan uu si cad u sheegay oo uu yidhi hana laga joojiyo, hana laga daayo wareerka, yacni in dhibaato intaa la eg dadkayga lagu sii wada ha laga joojiyo, taasoo la sheegay inaysan dhag jale ugu siin mas-uuliyiinta Somaliland. Dhinaca kale, Saylac iyo Ceelgaal inta udhexaysa dhaqdhaqaaq xoog leh baa ka jira. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan isbedello waaweyn ay ka dhici doonaan magaalada la yidhaahda Saylac. Xogaha aan helayna waxay tilmaamayaan in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland ay qorsheynayaan in magaalada la yiraahdo Saylac ciidamo dheeraada la geeyo, taasi oo dabcan ay si weyn u diidan yihiin mas-uuliyiin la ii sheegay inay xilal ka hayaan Somaliland, weliba iyaga laftirkooda isku khilaafsan siday hadda xoguhu tilmaamayaan. Wararka macluumaadyada soo baxayana waxay tilmaamayaan in 48-da saac ee soo socota laga yaabo in gobolka Awdal, gaar ahaana area Saylac, maamul loo magacaabo, taasoo dabcan haddii ay dhacdo ay si walba u diidan yihiin nimanka Ciisaha la yiraahdo oo dhowr jeer sheegay in magaaladaasi ay ka tirsan tahay magaalooyinka iyagu ay gacanta ku hayaan. Xogaha waxay intaa ku darayaan in 48-da saac ee lasoo dhaafay ay aragtida la xiriirta mudaharaadyadu ay bannaanka yimaadeen, waxaana sidaas si lamida bannaanka usoo baxay xog faahfaahsan oo sheegaysa in mas-uuliyiinta Somaliland ay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo dib Boorka looga jafayo cid walba oo loo arkay inay caqabad ku tahay Somaliland, taa beddelkeedana xilalka laga qaado mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland ee dhinaca Ciisaha u janjeera. Sidai hadda xoguhu tilmaamayaanna, isbedelo ayaa dhici doona haddii aan la helin xal deg dega, sida ay macluumaadku tilmaamayaan. Saaxiib bel, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo. Muuqaalka like saar, subscribe dha channelkan, warbixinada iyo wararka halkan aan ku daabacno ayaad heli doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, aad baad u mahadsantihiin.